بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Maanta oo taariikhda islaamku ay tahay 1447 bishii saddexaad Rabiicul Awal 14-keedii, kuna beegan 2025-ka bishii sagaalaad 6-deedii, waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno kitaabka la yidhaaha magaciisa Safwatu Zubad ama Alfiyatu Zubad ama Nadmu Zubad. Kitaabkaasoo ka mida dowradeenii dowrat alimaam Almusani, dowradii Imaam Almusani ee fiqiga iyo culuumtiisa, oo qeybta saddex qeybood ka koobnayd. Qeybta koowaad oo ah fiqiga shaaficiga ah, iyo qeybta labaad oo ah qawaacid ulfiqhiya, iyo qeybta saddexaad oo ah usuululfiqhi. Marka waxa weeyaan qeybta fiqiga ama madhabka alimaamu Shaafici, kitaabkani wuxuu noqonayaa kitaabkii shanaad. Haddii dowrada iyo markaa kutubteedii aynu soo qaadanay la isku darana, kitaabkii sagaalaad buu noqonayaa. Oo markaas waxaa weeyaan afar kitaab oo qawaacida inoo raacayay, oo kii afraad uu socdo, Alfaraa'id Albahiya fi nadmi alqawaacid alfiqhiya. Haddaba kitaabka waxaan samaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaynaan gudagelin, sidii caadada iyo cibaadada baynoo ahayd, waxaan dul istaagi doonaa tarjamada iyo taariikhda mualifka wax ka mida. Mualifka waxaa la yidhaahaa laqabkiisa iyo naanaysiisa Shihaabuddiin baa la yidhaahaa, kunyadiisana waxaa la yidhaahaa Abulcabaas, magiciisa waxaa la yidhaahaa Axmed ibn Alxuseyn ibn Caliy ibn Khislaan, wuxuuna ku magac dheer yahay Ibnu Khislaan Ashaafici Addimashqi Arkamali. Wuxuu dhashay 773-dii hijrada, 773-dii hijrada ayuu markaa dhashay. Waxaa kalooy culimada qaar yidhaaheen 775-tii hijrada ayuu dhashay. Filistiin buu ku dhashay, Ramla, waddankaa hadda Yahuuddu ay markaa gumaadaysay guumaysanayso ayuu markaa ku dhashay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naka ka siiya Yahuudde. Waxa weeyaan 1371-dii milaadiga ayayna waafaqsanayd. Shuyuukhdu cilmiga uu ka qaatay inta ugu muhiimsan baynu tilmaamaya. Waxaa ka mid ah alimaam Shamsudiin Abu Cabdillaah Maxamed Alqanshadi ayaa ka mid ah. Aan ku celiye, Alqashnadi baa la yidhaahaa, Alqalqashnadi nisbadiisa. Qalqashnadii imaamkaasi wuxuu ka mid ahaa culimadii sheekha raggii ugu muhiimsanaa. Waxaa ka mid ah culimadiisa Cabdillaahi ibnu Maxamed oo ku magac dheeraa Ibnu Dahabi, Ibnu Dahabi ayuu ku magac dheeraa. Waxaa ka mid ahaa shuyuukhdiisa Cabdullaahi ibnu Albistami. Waxaa ka mid ah Axmed ibnu Maxamed ibnu Cimaad oo ku magac dheeraa Axmed ibnu Maxamed ibnu Cimaad ibnu Caliyi ibnu Lhaa'im buu ku magac dheeraa. Waxaa ka mid ahaa alimaam alcalaama Shaykhu lislaam Siraajuddiin Cumar ibnu Khislaan Albulqiini. Waxaa ka mid ahaa markaa shuyuukhdiisa alimaam Qaadi lqudaat Jalaaluddiin Cabdiraxmaan ibni Siraaj iddiin ibni Cumar ibn Khislaan, oo markaa ninkaa hore wiilkiisii ah. Waxaa ka mid ah ardaydiisa Shihaabuddiin Abulcabaas Axmed ibnu Muxamed oo ku magac dheeraa Ibnu Naasix. Waxaa ka mida markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, shuyuukhdiisa Moxamed Alqirmi, Moxamed Alqaadiri, Abulcabaas Axmed ibnu Cali ibnu Sinjar oo sunanka Ibnu Maajahaya oo ka akhrisay. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, raggaas ibn abi markaas waxa weeya Majdi baa ka mid ahaa, Ibnulcizi baa ka mid ahaa. Culimadaas markaa oo intii ay inta badan taraajimta iyo culimada u tarjameeyey ay sheegeen wax badan aylaan markaa ka tegin. Waayahay, talaamiidda iyo ardayda uu markaas waxa weeya wax ka akhrisay, waxaan u jeedaa isaga cilmiga ka qaadatay, waxaa ka mid ahaa Kamaaludiin Ibna Abi Shariif, Abulasbaat Alcaamiri, raggaasaa ka mida. Haddaba culimada u tarjameeyey mayna sheegin ragga cilmiga ka qaatay. Mathalan, Alimaamu Shawkani kitaabkiisa Albadru Taalic bimaxaasini man bacda alqarni asaabic waxa uu yidhi: wa kahura talaamiidatuhu wa muriiduuhu watahadaba bihi jamaacatun wacaadad cala annaasi barakatuhu. Wuxuu yidhi markaa waxa weeya ardaydiisu way fara badnayd, dadkii isaga cilmiga ka doonayena way fara badnaayeen, jamaaca min ahlilcilmina isaga ayayba ku tarbiyoobeen. Waxa weeya dadkana barakadiisiibaa u soo noqotay oo u jeeda cilmigiisa. Laakiin Shawkaani muuna sheegin Badru Daalica cid ka qaadatay cilmiga oo ardaydiisa kamida muuna sheegin, way fara badan yihiin buu kaga baxay. Waxa weeyaan laakiin ragga labadan nin aan sheegnay baa ardaydiisa ka mida. Markaa mu'alafaadka iyo kutubta uu ka tegay iyo dhaxalka uu ka tegey aynu soo qaadanno ilaa 20eeyo insha Allahu tacaala. Kitaabka hadda aynu maanta bilaabaynaa ka mid oo Safwatu Zubad, waxaa ka mida laba sharax oo uu ku leeyahay Safwatu Zubadka, sharax mukhtasara iyo mid mudawala. Kan hadda ilagay la soo gaaray la daabacay waxaan filayaa inuu yahay sharaxa markaas waxa weeyaan mukhtasarka weeye. Markaa waxaa ka mida markaa kutubtiisa Nadmu lqiraa'aati athalaatha azaa'idati cala sabca, saddexda markaas waxa weeye qiraa'o ee 10-ka casharada kamilaysa ee toddobada dheeraadka ka ayuu nadmiyey. Qiraa'ada Khalaf iyo Yacquub iyo Abujacfar ayuu nadmiyey. Markaa waxaa ka mida markaa kutubtiisa Nadmun fii cilmi qiraa'aat oo uu gaarsiiyey ilaa 60 nooc, fusuul ilaa 60 nooc gaaraysa. Waxaa ka mid a Sharxu Sunani Abi Daauud, sunanka Abi Daauud sharaxa uu ku sharxay oo 11 mujalad lagu daabacay, 11 mujalad baa lagu daabacay. Waana shurqaaxda sunanka Abi Daauud sharaxday ee dhammayska tiran ee hadda la hayo sharaxa ugu qiimaha badan weeye, sharaxa ugu qiimaha badan weeye sharaxa hadda la hayo ee shuraaxda dhammayska tiran ee markaas waxa weye hadda la hayo. Waxaa ka mida kutubtiisa Saxiixa Bukhaari sharaxa uu ku leeyahay, wuxuu gaarsiiyey Kitaabulxaj aakhirkiisa ayuu gaarsiiyey, muna dhammaystirin, 3 mujalad baa lagu daabacay. Waxaa ka mida markaa kutubtiisa Sharxu Alfiyati Alciraaqi fi Siirati Nabawiya, Ciraaqi markaa alifadiisa siirada ayuu sharxay. Markaa waxaa ka mida kutubtiisa sharxa Jamcu Ljawaamica uu ku leeyahay, Lamcu Lawaamica. Waxaa markaa oo shuraaxda ugu qiimaha badan ka mida Daarulfatxina hadda laba mujalad oo waaweyn ay ku daabacday. Waxaa markaas waxa weeya ka mida kutubtiisa Minhaaj Albaydaawi sharaxa uu ku leeyahay, Mulxat Licraabka sharaxa uu ku leeyahay. Waxaa ka mida Dabaqaatu Fuqahaai Shaaficiya, Minhaajka Nawawi, Minhaaj Daalibiin oo uu soo ikhtisaariyey oo mukhtasar uu ka dhigay, oo wuxuu sameeyey wixii khilaaf ahaay oo dhan buu ka xadfay. Waxaa ka mida Mukhtasaru Rawdati Daalibiin, kitaabka Rawdatu Daalibiin markaas isla Alimaamu Nawawi uu leeyahay mukhtasarkiisa ayaa ka mida. Markaa waxaa ka mida Sharxu Daybati Nashri fi lqiraa'aati alcashri, Ibnuljazari kitaabkiisa Daybat Nashri fi lqiraa'aati alcashri ayuu sharxay, markaa 11 mujalad baa iyadaa lagu daabacay. Waxaa ka mida markaa kutubtiisa Sharxu Lbahjati Alwardiya, Ibnulwardi baa leh, markaa wuu sharxay isaguna. Waxaa ka mida kutubtiisa Altacliiq cala Ashifaa bitacriifi Xuquuqi Lmustafa oo Qaadiciyadu leeyahay ayuu tacliiq ku leeyahay. Markaa waxaa ka mida Mukhtasaru Xayaati Alxayawaan lidamiiri, Damiiri kitaabkiisa Xayaat Alxayawaan Alkubraa ayuu markaa soo ikhtisaariyey. Waxaa ka mida Icraabu Alfiyati Bni Malik, Alfiyat ibnu Maaligna waa uu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sharxay oo iyadana markaas waxaan u jeedaa wuu icraabay gebigeedaba, khulaasada wuu icraabay see u dhan tahay. Markaa kutubtaasi waa dhaxalkii uu ka tegay. Markaa waxaynu markaas waxa weeyaan u gudbaynaa geeridiisii xilliga uu dhintay. Markaa waxa uu dhintay markaas Allahu lmustacaan 844-tii. Sidaa waxaad ku garanaysaa min aqraan Alxaafid ibn Xajar Casqalaani. Xaafid ibn Xajar Casqalaani aqraantiisii buu ka mid ahaa. Keliya geerida ayuu wax yar ka horeeyey Xaafid ibn Xajar Casqalaani raxmatullaahi caleyh. Waxa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu dhintaan idhi 844-tii hijradoo ku beegleyd 1440-kii milaadiga markaa ku beegleyd. Bishii Shacbaan waxa weeyaan 24-teedii ayuu dhintay markaa hijrada nebiga 844-tii. Masaadirta tarjamadiisa ka hadashay inta ugu muhiimsan een anugu ka arkay waxa weeye Albadru Daalic bimaxaasini man bacda alqarni saabic oo Shawkaani uu leeyahay raxmatullaahi caleyh. Sidoo kale Addaw Laamic oo uu leeyahay Alimaam Sakhaawi. Sidoo kale Shadaraat Dahab Ibn Cibaad Alxambali. Sidoo kale markaa Hadiyat Alcaarifiin Ismaaciil Baasha. Haddii aynu markaas waxa weeyaan inta aynu ku dhaafno markaas waxa weeyaan sheekha raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa aan u gudubno. Kitaabkiisa intaylaan gudagelin, horta zubadka isagu ma lahayn asal ahaan. Waxaa lahaa zubadka imaamkii la odhan jiray Sharfudiin Albarisi la odhan jiray. Sharfudiin Albarisi ayaa wuxuu lahaa markaas waxa weeyaan matnu zubad fi lfiqhi shaafici, Sharfudiin Albarisi. Kabacdi markaas Sharfudiin Albarisina waa ninka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tula Ibnu Maalik raxmatullaahi calayhi alifyada markuu ladminayey uu markaas waxa weeyaan gurigiisa uu ku ladmiyey wey, gurigiisa ninkuu ku ladminaye wey. Markuu alifyadiisa uu tilmaamayuu lahaa: walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydin lamira, wahal fataa fiikum famaa khilun lana warajulu min alkiraami cindana, warajulu min alkiraami cindana. Ninkuu u jeedo waa isaga wey. Dadku waxay yidhahaan lawi buu u jeedaa, soo maaha? Uma jeedo, wuxuu u jeedaa Sharfudiin Albarisi buu u jeedaa oo gurigiisa uu ku ladminayay. Sidaana waxaa sheegay Alimaam Ibnu Wardi kitaabkiisa alifyada Ibnu Maalik lathriga uu bedelay, khulaasada ayo wuxuu u bedelay lathri. Markaa kitaabkiisaasuu ku sheegay in markaas waxa weeya Ibnu Wardi raxmatullaahi calayhi cidduu u jeeda Ibnu Maalik inuu yahay Sharfudiin Albarisi inuu yahay. Markaa waayahay, markaa matnu zubad fi lfiqi shaafici ninkaasaa lahaa. Alimaam waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxaa la odhan jiray Hibatullah Ibn Cabdiraxiim Ibn Ibraahim Albarisi Sharafudiin Alcimriidi. Xilliguu dhintayna waxay ahayd 645-tii. Markaa Ibnu Maalik wuu ka horeeyey markaa geerida. Markaa Ibnu Maalik markaa geerida wuu ka horeeyey, waayo Ibnu Maalik wuxuu dhintay 672-dii hijrada ayuu dhintay. Ardaygiisii oo Lawawiya ayaa ka sii dambeeyey markaas waxa weeyaan 4 sano oo 676-dii dhintay. Waaya, Allahu lmustacaan caleyh tulaan waa isdaba mariyey, cafan, Sharfudiin Albarisi dhalashadiisa waxay ahayd 645, geeridiisa waxay ahayd 738-dii, 738-dii. Sharfudiin Albarisi wuxuu dhashay 400, waxaan u jeedaa 645-tii hijrada, wuxuuna dhintay 738-dii buu dhintay. Saas weeye. Waayahay, markaa kitaabkan markaa matnu zubad fi lfiqi shaafici isagaa lahaa. Kitaabkan hadda aynu haynana kaasuu nadmi u yahay. Waxa weeyaan shurqaaxda kitaabka waa loo khidmeeyey oo shurqaax fara badan baa lagu sharxay. Waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu ku gaabsan doonaa shan sharax haddii Ilaahayna. Sharaxa koobaadii waa Fatxu Raxmaan bisharxi Zubad ibn Alkhislaan. Waxaa iskale alimaam Shihaabuddiin Axmed Arkamali oo dhintay waxa weeyaan 957-dii hijrada, 957-dii hijrada. Kitaabka labaadi waa Gaayat Lbayaan Sharxu Zubad ibn Alkhislaan. Waxaa iskale Shamsudiin Moxamed ibnu Axmed Arqamali Alansaari waxa weeyaan oo isaguna dhintay 1400 hijrada nebigu markay ahayd oo buura ah. Marka labadooda mid walba Arqamali baa la yidhaahaa, laakiin midna wuxuu caam ku yahay Shihaabuddiin Arqamali, midna wuxuu caam ku yahay Shamsudiin Arqamali. Waxaana la kala yidhaahaa Ashaaficiyu Alkabiir iyo Ashaaficiyu Sagiir. Ashaaficiyu Alkabiir waxa weeye waa Shihaabudiin Arqamali Axmed, waa ninka iskale Fatxuraxmaanka oo si fiican hadda kitaabkiisa dabcadii Daarulminhaaj ee u daabacday weeye. 950 iyo wuxuu dhintay toddobadii. Ninka dambe waa Shamsudiin Muxamed Arqamali baa isaga la yidhaahaa, oo waa Maxamed, isaga magaciisu Axmed ma aha. Isaguna markaas waxa weeya waxa uu dhintay 1400 hijrada nebigu markay ahayd. Maxay kala dambeeyeen markaa? Dee geerida wuxuu ka dambeeyey kan dambe Ashaaficiyu Sagiir la yidhaaho taqriiban markaas waxa weeyaan 40 iyo dhowr sano ayuu ka dambeeyey, 44 sano ama 45 sano ayuu ka dambeeyey. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Kitaabka saddexaadi waa Mawaahib Samad fii Xalli Alfaadi Zubad, waxaa iska lahaa Sheekh Axmed Alfawshani oo dhintay 978-dii hijrada. Kitaabka kale markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ee saddexaadi waa Fatxu Lmanlaan, waxaa iska leeyahay Sheekh Moxamed Alxibshi Alimbi, wuxuu dhintay markaa isaguna waxa weeya 1249-kii hijrada ayuu dhintay. Kitaabka afraadi waa ee shanaadi baan u jeedaa, waa kitaabka la yidhaaha markaa Qurqatul Cayn Lizubadidiin, waxa weeyaan waxaan u jeedaa Qurqatul Cayn fii Sharxi Zubad ibn Khislaan, waxay isagana le markaa Zaynudiin ibn Cabdilcasiis Almaylabari oo isaguna dhintay 996-dii hijrada. Kitaabka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa nadmi, baxrigiisuna waa baxru rajaz weeye, wuxuuna ka kooban yahay 1081 bayd weeye. 1081-daa bayd muqadamada iyo iftitaaxa iyo hordhaca, iftitaaxa wuxuu kaga hadlay 10 bayd buu kaga hadlay, 50 baydna wuxuu kaga hadlay masaa'il iskugu jirta caqiido iyo markaas waxa weeyaan usuul fiqhi iyo markaa fadaa'il acmaal. Waa 50 bayd. Welibana aan ka daayo usuul fiqiga aan ka reebe, 50-ka bayd wuxuu kaga hadlay masaa'il caqiide iskugu jirta iyo qaybo fadaa'il acmaala, laakiin si guud caqiidadu kaga hadlay 50-kaa bayd. 50 iyo 10 bayd oo iftitaaxa marka la isku daro waa 60 bayd. Usuul fiqiga wuxuu kaga hadlay 15 bayd. 15-kaa bayd marka lagu daro 60-kaa bayd waa 75 bayd. Hordhucu marka waa 75-taa bayd kitaabu dahaara intaan la gaadhin. Sidoo kale kitaabka wuxuu sameeyey khaatimo, iyadana khaatimatu tasawuf la yidhaaho oo uu kaga hadlay markaa 50 bayd uu kaga hadlay. 50 iyo marka la isku daro 75-tii bayd ee hore waa 125 bayd. 125-kaa bayd marka laga reebo 1081 bayd marka laga reebo fiqiga inta uu kaga hadlay ee soo hadhay waxay noqonaysaa 956 bayd bay noqonaysaa. Kitaabka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan miisaad waxaa jira uu la dheeriyahay kutubta kale ee fiqiga markaas uu la dheeriyahay, gaar ahaan mukhtasaraadda. Miisada koobaadi waxa weeye wuxuu khulaaseeyey muctamadkii madhabka. Waa miisada koobaad, muctamadkii madhabka, gaar ahaan ikhtiyaaraadkii Nawawi. Miisada labaad ee uu leeyahay waxa weeye khilaafkii wuu ka jaray ilaa meelmeel mooyaane. Meelmeel baa laga yaabaa inuu sheego, laakiin masaa'ishii khilaafka ahayd inta badan wuu ka jaray markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Miisada saddexaad ee kitaabku uu leeyahay waxa weeye Masaa-ishii iyo abwaabtii fiqiga wuu wada camimay oo wuu dhammaystiray markaa, wuu dhammaystiray. Miisada afraad ee kitaabku uu leeyahay waxa weeye wacdi iyo waano ayuu ku bilaabay. Masaa-isha caqiidada marka laga reebo, dee wacdi iyo waano ayuu horreysiiyey markaa, oo qofka daalibulcilmiga si cilmigu uu galo inuu isku dayo qalbigiisa inuu saafeeyo, waynu u tegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka keliya mu'aakhadaadku waxa weeyaan masaa-ishan caqiidada xagga hore uu dhigay, oo weliba caqiidadii mutakalimiinta iyo ashaacirada ayaa markaas waxa weeyaan keliya inuu ka daaye ay ahayd. Sidoo kale marka xagga dambena khaatimada tasawufka inuu ka daayo ayay ahayd markaas, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan, oo sida kutubtaa kale fiqigaba haaliban ay u qoran yihiin inuu ku daayo markaas waxa weeyaan kutubta Allahu lmustacaan fiqiga awn, ee waxaan u jeedaa masaa-isha fiqiga keliya inuu ku daayo markaa. Waa yahay, waynu iska bilaabaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kitaabkuna si aad la socotiin dee wuxuu loogu jiray maxfuudaadkeennii ayuu loogu jiray markaa, dhowrtii kitaab ee maxfuudaadka ahayd ayuu loogu jiraa marka insha Allahu tacaala waa la xifdin doonaa haddii Ilaahayna. Nadmiga markaaynu bilowna insha Allah. Bismi illah. Alxamdu lililaahi di ljalaali washaarici alxaraami walxalaali, ثم صلاة الله مع سلامي على النبي المصطفى التهامي. محمد الهادي من الضلال وأفضل السحب وخير آلي. وبعد هذه الزبد نظمتها أبياتها 1000 بما قد زدتها. يسهل حفظها على الأطفال نافعة لمبتدئ الرجال. تكفي مع التوفيق للمشتغل إن فهمت وأتبعت بالعمل. فاعمل ولو بالعشر كالزكاة تخرج بالنور العلم من ظلمات. فعالم بعلمه لم يعمل المعذب من قبل عباد الوثن. وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. والله أرجو المال بالإخلاص لكي يكون موجب الخلاص. أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان. والنطق بالشهادتين اعتبرا لصحة الإيمان ممن قدرا. إن صدق القلب وبالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال. فكن من الإيمان في مزيد وفي صفاء القلب ذا تجديد. بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات.
Waayahay, naadimku waxa uu yidhi raxmatullaahi calayh: alxamdu mahadoo dhaniba lilaahi ilaahay keligii bay u sugnaatay, lililaahi ilaahay keligii bay u sugnaatay, allihii diljalaali weynida u saaxiibka ahaa, wa shaarici alxaraami waalxalaali, wa shaarici alxaraami xaaraamta allihii ka tegitaankeeda jideeyey, waalxalaali xalaasha samaynteeda allihii jideeyey. Huma salaatullaahi ilaahay ammaantiisii maca salaamii nabadgelyada iyo salaamtayda lala qabo, cala nabiyi nebigii dushiisa ha ahaada, nebigii almustafaa ee la doortay, attihaamiyi ee reer Xijaas ahaa, Muxamadin ahaa, alhaadii ee hanuuninayay dadka min adalaali baadida ka soo hanuuninayay, wa afdali saxbi saxaabo kuwii ugu fadliga badnaa, wa khayri aalin iyo aal kuwii ugu khayr badnaana, salaadaa iyo tasliimtaasi dushooda ha ahaato. Waxa uu kitaabkiisa ku bilaabay naadimku raxmatullaahi calayh ilaahay inuu u mahadnaqa tabaaraka wa tacaala, isaga oo ku dayanaya ilaahay kitaabkiisa, oo ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale markaas waxa weeya nabiga calayhi salaatu wasalaam khudabkiisa iyo markaa hadalladiisa iyo waanadiisa wuxuu ku bilaabi jiray xamdiga ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walow xadiidka ku soo arooray kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin bilxamdi lilaahi, xadiidkaasi isagu markaas waxa weeyaa ma ansixin, walow alimaamu Nawawi iyo Ibnu Salaax iyo ay taxsiiniyeenoo waa xasan ay yidhaaheen, laakiin ma sugno. Laakiin waxayna doodi ka taagnay dee xamdiga in lagu bilaabay iyo weliba basmalada in lagu bilaabay. Wa shaarici alxaraami waalxalaali, ilaahay tabaaraka wa tacaala xamdi oo dhan isagaa leh, allaha weynida u saaxiibka aha. Wa shaarici alxaraami waalxalaali halkaana waxay tusinaysaa baraacatu listihlaal waxa loo yaqaano. Baraacatu listihlaal macnaheedu waxa weeye muqadamada kitaabka iyo hordhaca waa in laga dhadhansadaa waxa kitaabku uu ka hadlayo. Kitaabku maadaama fiqhi iyo fahan diimeed uu ka hadlayo, fiqiga iyo fahanka diimeed waa in xalaasha iyo xaaraamta la kala barto weeye. Xalaashii iyo xaaraamtii markaa kala barashadeedii inuu ka hadlayo ayuu muqadamada ku sheegayaayo waxa uu yidhi washaarici alxaraami waalxalaali. Marka ilaahay tabaaraka wa tacaala xaaraamta waxa uu jideeyey in laga wada tago, xalaashana rabbi waxa uu jideeyey dee in la sameeyo intii laga awoodo. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan. Sharcina macnaheedu waa sidaasoo diin baa loo jeedaa, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan axkaamtaa ku tacalluqda oo axkaamtu xalaasha iyo xaaraamtaasay galaysaa. Kabacdi wuxuu u guuray salligii. Hore waxaynu u sheegnay salligu hadduu ka yimaado xagga ilaahay waa hanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa weeye. Markaa huma salaatullaahi waa ilaahay ammaantiisii weeye, maca salaami aniga salaamtayda lala qabo, cala anabiyi almustafaa atihaami. Tihaamo waxaa la yidhaahaa Maka iyo Madiina iyo wamaa xowlahumaa ayaa la yidhaahaa. Markaa Xijaaz weeye, waa ardulxijaaz. Marka Xijaaz baa loo aanaynayaa, nisbaduna waxay camimaysaa meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintayba oo Makiya Madiine aba, dhammaantoodba Tihaamaa la yidhaah, waa ardulxijaaz weeyaan. Waayahay markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Sidoo kale markaa Muxamedil waxa weeyaan waxa uu tilmaamaya allahu lmustacaan, yacni uu bayaan u yahay cala anabiyi almustafaa atihaamiyi Muxamedin ahaa alhaadi min adalaali. Ilaahay baa wuxuu ihi wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa haadiyun mahdiyun weeye, Waa mid hanuunsan, ummaddana hanuuniyo weeye. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wa afdali saxbidu waxay ku cadfan tahay wa calaa afdali saxbi weeye, cala nabiyiday ku cadfan tahayoo wa calaa afdali saxbi, oo macnaheedu waxa weeye saxaabada nebiga intii fadliga badnayd salaantaa iyo tasliimtaasi dushooda ha ahaato. Sidaa macnaheedu ma aha, ee macnaheedu waxa weeye saxaabada nebigu saxaabay ugu fadli badnaayeen. Nebi kasta intii la saaxiibtay saxaabada nebigaa ugu fadliga badnaa, oo ambiyadii Ilaahay kuwii la saaxiibay ee rumeeyey ambiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey, sida Nebi Maxamed uga fadli badan yahay ambiyadii ka horreysay oo dhan ayay saxaabada nebiguna saxaabo kasta oo ka horreysay uga fadli badan yihiin weeye macnaheedu. Wa calaa afdali saxbi buu macnuhu markaa la qorayaa. Saxbina waa ismu jamci weeye, oo saaxib oo saxbi markaas waxa weeyaan ayaa ismu jamci u yahay. Markaa waa saxaabi markaa wa khayri aalin. Aalku markaa haddii la yidhaah waa qaraabadii nebiga, oo kuwii weliba nebiga rumeeyey ee mu'miniinta ahaa, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib intii nebiga rumaysay. Haddii loo jeedo markaa waa min baab cadfi alkhaasi cala alcaami, lianna saxaabaday ka mid yihiin. Laakiin haddaan idhaahno waa atbaacdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam atbaacdiisoo dhan baaba loo jeedaaba, dee macnuhu wuxuu noqonayaa markaa min baab cadfi alcaami cala alkhaasi ayuu noqonayaa, maadaama saxaabadu waa atbaacda ay ka mid yihiin markaas. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Markaa hidaayada halkaa hidaayadana Muxamedin alhaadi dee waa hidaayatu markaa dalaala baa loo jeedaaye, hidaayatu tawfiiq macnaheedu maaha. Hidaayaduna labadaasay u qeybsantaa, hidaayatu dalaala iyo hidaayatu tawfiiqa, tusinta iyo waafajinta. Waafajinta Ilaahay baa leh, waana ta nabiga loo diidanaaye Rabbi uu yidhi inaka laa tahdii man axbabta weeye. Ibnu Kathiir iyo Suyuuti iyo Sharfudiin Albaarisi iyo sida ay sheegeen waa sidaas weeye. Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Wuxuu yidhi marka alxamdu mahadoo dhanba lilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, lililaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, allihii diljalaali weynida u saaxiibka ahaa, wa shaarici alxaraami xaaraamta ka tegitaankeeda allihii jideeyey, waalxalaali xalaasha samaynteeda allihii jideeyey. Uma salaatullaahi Ilaahay ammaantiisa maca salaami salaamtayda lala qabo cala nabiyi nebigii dushiisa ha ahaadaan, nebigii almustafaa Ilaahay uu doortay ee makhluuqaadka oo dhanba laga doortay. Oo taa macnaheedu wuxuu noqonayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jin iyo insi iyo malaa'igba uu ka fadli badan yahay, macal malaa'igta ayuu ka fadli badan yahay. Waxay culimmadu ka doodeen Jibriil iyo nebigu say u kala fadli badan yihiin, Nebi Maxamed iyo Jibriil. Waa mas'alay culimmadu ku kala ragti dugan yihiin. Sawaabku waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka fadli badan, afdalu makhluuqin weeye cala alidlaaqi, waa sidaa. Atihaamiyi ee markaas waxa weeyaan markaas Allahu lmustacaan Tihaame ka soo jeeday ee yacni Xijaas ka soo jeedaa laga wadaay, Muxamedin ahaa, alhaadii ee hanuuninayey dadka min adalaali, oo weliba hanuunka ciduu hanuuninaya waa jin iyo insiba, ila jin iyo insiba nebiga waa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa waxay yidhaaheen macal malaa'igta loo soo diray, laakiin dee malaa'igtu mukalafiin maaha, waayo Allahu lmustacaan. Marka wa afdali saxbi alhaadi ee hanuuninaya min adalaali baadida ka hanuuninaya dadka, ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ka soo saaraya mugdiga ee iftiinka u soo saarayay. Wa afdali saxbi wa calaa afdali saxbi, saxaaba kuwii ugu fadliga badnaana salaamtaa iyo tasliimtaasi dushooda ha ahaato. Wa khayri aalin, aalkii ugu khayr badnaa. Wa bacdu, bacda alxamdalati waasalaati waasalaami calaa rasuulihi wa calaa aalihi, haadii tani zubadun waa burcad weeye oo nadamtuhaa antaxay, abyaatuhaa baydasheeduna 1000 1000 weeye, bimaa maca maa shay iyadoo lala qabo baadu waa maciye e qad zidtuhaa aan kordhiyo oon siyaadiyey, oo yacni kunkaan dhaafiyuu ka wadaay. Yashulu xifduhaa Xifdigeeduna wuxuu u sahlan yahay cala alatfaali, carruurta ayuu u sahlan yahay. Laaficatun waa mid wax u taraysa limubtadi rijaali, ragga kuwooda bilowga ah. Hee dumarka kuwooda bilowgiina waa lamid uune, laakiin markaas beytka dartii buu ragga hadda u leeyahay, laakiin markaas waxa weeyaan dumarkiina way ku jiraan. Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Waayahay, allahu lmustacaan. Haddaba zubadul waxaynu sheegnay in markaas waxa weeyaan matnu zubad fi lfiqhi shaafici imaamka Sharfudiin Albaarisi inuu isagu lahaa baynu tilmaanay. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan nadmiganna inuu leeyahay imaamkan Arqamali ee hadda aynu hayno. Markaa ninkaa la yidhaaha Sharfudiin Albaarisi ee matnu zubad fi lfiqhi shaafici la yidhaaho waxa uu sharxay markaas waxa weeyaan kitaab kaloo la yidhaha Alcumda fii sharxi Zubda oo matniga nasriga ah sharxaya. Keliya waxaan ku noqonayaa Sharfudiin Albaarisi, Dahabi raxmatullaahi calayhi fii siyar aclaami nubala ayaa u tarjameeyo, waxa uu yidhi waa ra'sun fi lfiqhi buu yidhi, huwa ra'sun fi lfiqhi, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirte, madax buu ku yahay buu yihi fiqiga. Haddaba waxa weeyaan allahu lmustacaan zubadu weeye. Markaa zubadka asal ahaa waxaa la yidhaahaa markaa zubdiga burcadka ayaa la yidhaahaa, subaga qeybtiisa burcadka ah ee miidda aan ahayn een weli la dhalaalin la shiilin ayaa horta la yidhaahaa. Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, qeybta burcadka ah weeye. Marka wuxuu ka wadaa kitaabkan markaa fiqiga ah dee wuxuu taxayaa markaas waxa weeyaan burcadkii Sharfudiin Albaarisi uu ururiyey ayuu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan uu sharxayaa. Abyaadeeduna waa markaas waxa weeyaa 1000 iyo weliba dheeraad. Halkaa markaa kutubta shuraaxda qaar, gaar ahaan sharaxaad dee haysiin qaar badan idinkaydi ka mid ee Gaayatulbayaan, waxay sheegeen markaas allahu lmustacaan il 40 bay taqriiban kunka uu dheer yahay markaa, oo 1040 bay taqriiban uu noqonaya markaa. Laakiin sidaas maaha, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxaa laga yaabaa nusakha dee inay kala duglaadaane, cinda taxqiiqi waxa weeye waa 1081 bayd weeye markaa. Bimaa qad zidtuhaa ba'duna maciyo weeyaan oo maca maa qad zidtuhaa bay noqonaysaayo, dee waxa badinaya muqadamada iyo khaatimada iyo arrimaha ayaa badinaye. Waayahay markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wuxuu yidhi markaa xifdigeeduna dadka wuu u sahlan yahay carruurta. Taa wuxuu ku fahansiinayaa in la xifdiyaa inay muhiim tahay. Markaa ninka mubtadiga ana kitaabka isagaaba loogu talagalayba, ninka markaas waxa weeye muntahiga ahee fiqiga meel fog ka gaadhayna way anfacaysaayoo kama maarmaya markaas xasuusin bay u noqonaysaa. Waa sida Ciraaqi uu yidhi: nadamtuhaa tabsiiratan lilmubtadi tadkiratan lilmuntahi waalmuslidi. Marka waxa weeyaan tadkiro ayay muntahiga kana u noqonaysaa, waxa weeya qofkii meel fiican gaadhay, qofkii mubtadiyana dee way anfacaysaa oo isagaaba loogu talagalay. Wa bacdu haadihi tani zubadu weeye oo nadamtuhaa altaxayb abyaatuhaa baydasheeduna 1000 waa kun weeye, bimaa qad zidtuhaa maca maa qad zidtuhaa, iyadoo lala qabo markaa wixii aan ku kordhiyey. Yasuulu xifduhaa wuxuu u sahlan yahay cala alatfaali carruurta naaficatu, waxayna wuxu taraysaaba limubtadi rijaali ragga kuwooda bilowga. Takfii way kaafin maca tawfiiqi waafajin lala qabo lilmushtaqili qofka isku mashquuliya. In fuhimad waa haddii la fahmo weeye oo wa utbicad la raaciyo bilcamali camalfal, ee facmal adigu ku camalfal, walow kaana alcamalu kaanadiiyo ismigeedii baa xadfane bilcushri hama noqdaba markaa toobmeeladoo meesha tobnaad, kazakaati wadaalika tusaalihiina zakadii oo kale weeyaan. Allahu lmustacaan. Takhruju waad bixi marka haddaad saa yeesho binuuri alcilmi, bisababi nuuri alcilmi, cilmiga markaa iftiinkiisa sababtiisa, min dulumaatin mugdiye ayaad ka bixiye. Waaya wuxuu leeyahay markaa haddaba kitaabkani qofka isku mashquuliya waxa weeyaan way ku filan tahay oo fiqi ahaan way ugu filan tahay, waa kow. Laakiin halkaa waxaad ka fahamtay laba arrimood waa inaad hesho.
Midda koobaad horta waa inaad isku mashquulisood, yacni waqti badan ku bixisiyo dadaal fara badan. Midda labaadina waxa weeye waafajin Rabbi, oo Rabbina inuu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waayahay, markaa laba qodob oo kalena ku daro, waxa weeye in horta la fahmo iyadana ku dar, isla markaa camalkeediina lala yimaado, lagu camal falo, markaasay wax ku taraysaa. Horta barashadii waa kow, laba fahamkeedii waa saddex, waa laba weeye, saddexna waa in lagu camal falo markaa bacda alfahmi. Kabacdi wuxuu yidhi 10 meeloodoo meesha tobnaadna ha noqotee waxuu kaga camalfal buu ku yidhi markaa, oo ha ka wada tagin camalkii xataadan xataa la wada imanin. Ka zakaati, sidii zakadii oo kale. Muxuu u jeedaa marka zakada? Waxaynu barannay in Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fii maa saqati samaa walcushru, 10 meeloodoo meesha tobnaad in la bixinayo waxyaalihii zuruucdii iyo himaartii iyo markaas waxa weeyaan zarcigii dhul ka soo go'aya. Markaa dee sidaasoo kale cushri uun. Markaa qofku maalkiisii 10 meeloodoo meeshii tobnaad buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday ka dhigan tahay, soo maaha? Adiguna ugu yaraan bal kitaabka 10 meeloodoo meesha tobnaad ku camalfal markaa cala alaqal. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Horta taqwadu waxay u baahan tahay cilmiye. Maxaa taqwada loo horqeysiiyey? Waxa loo horqeysiiyey waxa weeye ile qofku waxaa la rabaa inuuna bilaa cilmi camal falin, oo waxa uu camal falayo waa inuu markaa garanayo, way noo soo socotaaye. Waxa weeye sababta wattaqu llaha Ilaahay Alla ka cabsigii u horqeysiiye, cilmiga maqsuudka laga leeyahay baa waxay tahay in lagu camal falo. Cilmiguna waa wasiiladii, camalkuna waa maqsuudkii. Idan maqsuudkii baa la horqeysiiyey, wasiiladiina waa la dambaysiiyey, litanbiihi calaa ahmiyatihi, si marka la iskugu baarujiye muhiimadda camalkuu leeyahay iyo maqsuudku. Ilaahay wuxuu ihi in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaabaad Ilaahay ka baqdiin, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa furqaana, waa farqan bayna alxaqi waalbaatili wa bayna alqabiixi waalxasani wa bayna albidcati waasunna. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan, mugdigiina waad ka bixiyo jahliga loo jeedo. Takfii way ku filan tahay maca tawfiiqi, waafajin lala qabo hadduu Rabbi waafajiyo, lilmushtaqili, qofka isku mashquuliya. In fuhimad, waaba haddii la fahmo weeye, wa utbicad, la raaciyo, bilcamali, camalfalka ee facmal, ku camalfal, walow bilcushri, ay walow kaana alcamalu, camalku hama ahaadaba bilcushri, 10 meelooda meesha tobnaadi. Kazakaati, wadaalika tusaalihiina kazakaati, waa zakadii oo kale weeyi. Takhruj, haddaad sidaa yeesho waad bixi markaa, binuuri alcilmi, bisababi nuuri alcilmi, cilmiga iftiinkiisa sababtiisa, min dulumaatin, mugdiye ayaad ka baxaysaaye. Waa yahay, fa caalimun, haddaba caalim, caalimka oo lam yacmalan, aan kuba camalfalin, bicilmihi, cilmigiisa, mucadabun, waa la cadaabi, min qabli cubaadi alwathani, sanamka kuwa caabuda intaan la cadaabin. Wa kullu man, shaksi dhammaantii, yacmalu, camal fala, bigayri cilmin, cilmi la'aan, acmaaluhu, camaladiisu, marduudatun, waa mid la celinayo weeye, laa tuqbalu, lama aqbalo. Wa fii nuskhatin laa takmulu, ma dhammaystiranta acmaashiisu. Waa yahay, halkan wuxuu yidhi Allahu lmustacaan laba arrimo, laba qoluu ka hadlay. Labadaa qolona hadda waa labada qole adduunka ugu badan. Dadka muslimiintaan ka hadlayaa, muslimiinta adduunka joogta waa saddex qolo. Qola iyagu way iska cibaadaysaanuune cilmi xaggiisa mama kacaanba. Marka waxay samaynayaan inuu khayr yahay, inuu shar yahay, inuu dembi yahay, inuuna ahayn ma kala ogo, way samaynayaanu. Qolo waa kuwaas iyagu markaa waa hal indhalo oo socota, meeshay doontay hardinaysaa. Markaa qolada labaadi waa qolo iyagu markaa cilmi iyo aqoon leh, laakiin aan ku camalfalayn cilmigooda, waa wadaaddo khariban. Qoladan saddexaadina markaa way aad bay u yar yihiinoo aqoon ayaa Ilaahay siiye iyo cilmi, wayna ku camalfalaan. Dadku marka waa saddexdaa qaybood. Laba qaybood oo ka mid oo labada qaybood ee xunxun buu ka hadlay, oo ah qolada koowaadi waa qolo cilmi loo cilmigaan ku camalfalaynin, aqoontii Rabbi siiye iyo cilmigii Rabbi siiyey kuma camalfalaan. Haddaba Qoladaa waxa la cadaabi buu yidhi ninka culimada ah een cilmigiisa ku camalfalin, waxa la cadaabayaa kuwa sanamka caabuda intaan la cadaabin. Gaalada intaan la cadaabin baa iyaga la cadaabaya. Oo sheekhow hawshaa maadaa ku ijtihaaday mise nebigaa yidhi? Mee nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: awalu man tusacaru bihim annaaru halaatha. Dadka ugu horeeya ee naarta lagu shidaya waa saddex qof. Ka koobaadi waxa weeye waa nin cilmigii bartay, markaasaa lagu odhan: war cilmiga maxaad u baratay? Markaasaa wuxuu odhanayaa: ilaah adiga dartaa baan u bartay. Rabbi wuxuu ku odhan: kadabta, been baa sheegtay. Waxaad u baratay liyuqaala laka caalimun, waa caalim si laguu yidhaaho. War qur-aanka maxaad u baratay? Ilaah adiga dartaa baan u bartay. Been baa sheegtay. Waxaad u baratay waa qaari si lagu yidhaaho. Waqad qiila, waana lagu yidhi hadday wax kuu qabani maanta, hadday wax kuu tari hawshaasi waa lagu yidhi. Waa yahay xadiidka marka Soomaalidu marka waxay yidhahdeen sheekh baa lagu hor cadaabaya. Soo saas maa? Waa runtood, sheekh baa lagu hor cadaabaya. Sheekhuu yahay baynaan garanayn leh, laakiin sheekh baa lagu hor cadaabaya. Ma geediba, ma quracba, ma garasba, ma qodaxba? Qataada waan ka daynaya, leela Qataada waa taabici, maanta Qataada waa laga reebaya. Waa yahay tusaalayaasheenii. Marka waxa weeyaan cidduu yahay baynaan garanayne, horta wadaad baa lagu hor cadaabaya. Nabigu saasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin daad wadaadkaad ku xanaaqsan tahay waan dhihin adaa ugu horgalaya laarta. Waayahay marka waxa weeyaan xadiidkaas ay la tusinaya. Sidoo kale fii saxiixi Albukhaari wakayrihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lin baan arkay xiidmihiisii iyo milcirqadiisii naarta dhex jiidaya, ahlu naarkii baa ku soo ururaya. Markaasaa waxay ku dhahayaan: war maada sheekhaba lahayn oo xumaanta aadan loo diidi jirin, wanaaggana aadan la amri jirin? Markaasuu odhanayaa: haa, waan ahay sheekh hebel, sheekh Geedi baan ahay. Kow, xumaanta waan idinka reebi jiray, laakiin anaa idiin dabamari jiray. Wanaaggana waan idin amri jiray, laakiin anuma samayn jirin. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, taasaa tusinaysa markaa in lagu hor cadaabayo. Cilmigiisi baa markaa ciqaab ku noqday. Marka xilliyada dambe camalkaa yar, alla kacabsigiibaa yar. Hawshaa marar badan la waynu tilmaannay. Marka waa in lagu dadaalo camalka iyo alla kacabsiga, waa in lagu dadaalo. Kutubta zuhdiga waa in aada loo akhriso, waa in la mudaalaceeyo weeye. Aadaabta waa in aada loo akhriso weeye. Oo qofka daalibulcilmiga qabla qowlihi wa ficlihi waa inay ka muuqato muuqaalkiisa sare, ficilkiisa waa inay ka muuqato qabla qowlihi. Waa yahay sidoo kale markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, wuxuu yidhi: wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qof kasta oo cilmi la'aan camal fala, camalkiisu waa marduud. Tanna waxa daliil u ah cibaadada iyo acmaasha horta yaa lagaga dayanayaa? Yaa lagaga dayanayaa? Ma ilagan baa iska samaysan mise suubanaha inu kaga dayan calayhi salaatu wasalaam? Nabi Maxamed baa lagaga dayanaya. Nabi Maxamed marka cibaadadiisu ma cilmi bay ku dhisnayd mise jahli bay ku dhisnayd? Cilmi bay ku dhisnayd, soo maaha? Addoon Ilaahay abuura, addoommada Ilaahay abuuray isagaa Ilaahay ugu yaqaanay. Oo nabigu isagaa yidhi: wallahi innii la aclamukum billahi wa akhshaakum lahu, fii saxiixi Albukhaari wagayrihi. Anaa Ilaahay idinku aqaana, idinkuna Alla ka cabsi badan. Haddaba waa yahay ninka cibaadaysanaya cibaadadiisuna jahli ay ku dhisan tahay, dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kagamuna dayan cibaadada, sababtoo cibaadada Nebi Maxamed cilmiga ku dhisnay. Laba xadiid marka aynu daliil u keenno. Mid waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii diinta waxaan ka mid ahayn ku soo dara, isagaa dib loogu celin. Waxa ka mida markaa waxaana marka alcamalu markaa maca aljahaala, qofku inuu jahli markaa Ilahay ku caabudo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, riwaayada saxiixa Muslim. Markaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, camal markaa qofki inuu sameeyo maaha cilmi aan ku dhislayn. Xadiidka labaadi waxa weeye nabigu wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, xadiidka Maalik bn Xuwayrith ee markaas waxa weeyaan saxiixa Bukhaari. Saad u aragteen anigoo u tukanaya, qaabkaa u tukada.
Waxay ka dhigan tahay salaadiina jahli ka ilaaliya. Markaa qof kastoo muslima waa ku waajib weeye inuu barto cibaadadiisu waxay ku ansaxayso iyo waxay ku buraysiya, waxa laga ilaalinayo, waxa loo ilaalinayo, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday wax kale tahay markaas oo uu samaynayo, waxa uu samaynayo waa inuu barto weeye. Masaladaana dib baan u yar dhiganayaa ka hadalkeedo. Waxa weeye xaggaa dambe fardu kifaayaha markuu ka hadlayo ayaan insha Allahu tacaala gaari doonaa masaa'il la xidhiidha haddii Ilaahayna. Wuxuu yidhi facaalimun caalim oo lam yacmal aan ku camal falin, waqtigiina waa 5 daqiiqa ma dhaafne, lam yacmal aan ku camal falin, halkaasaan ku dayalahay, mucadabu waa la cadaabayaa min qabli cubaadi lwathani, kuwa sanamka caabudayta la cadaabin. Wa kullu man qof dhammaantii yacmalu camal fala bigayri cilmin, cilmi la'aan, acmaaluhu camaladiisa marduudatu waa mid la radiya, laa tuqbal, la aqbali maayo. Wallaahi Ilaahay keligii baan arjuu ka rajaynaya. Waxa markaa Allahada markaa waxay macmuul u tahay markaa arjuuda waxaa loo soo hormariyey macmuulka oo caamilka loo dibdhigay waa markaa liyufiida alxasra. Wallaahi Ilaahay keligii baaban arjuu ka rajaynayaa alman la gallad bilikhlaasi, ikhlaasu igu galladayso, likay yakuuna si uu ahaada ikhlaaskaasi muujibal khalaasi, badbaado mid waajibiya, si aan u badbaada Ilaahay hortiisa ikhlaas baan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Tobanka bayda hordhaca maanta ay loo joogo, wallaahu aclam.